Dagaal qaraar oo markaasi la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Qayib oo qiyaastii 105 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxdu ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka Qayib ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana dagaalka iyo weerarka ka dhashay khasaaro xooggan, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogaan karin maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay hawada ka maqan tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka war heleen xogta weerarka, islamarkaasina gaadiidka qaraxyada siday ay ka fashiliyeen waa duleedka deegaanka Qayib, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay dhankoodu sheegteen inay gudaha deegaanka galeen kuna qabsadeen dagaalka gaadiid iyo hub fara badan. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay qabsadeen deegaanka Qayib ee markaasi dhowr kilomitir u jira Cadaado, ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen weeraro dhowr jiha oo qaraxyo ku bilowday, balse weli maynan ku guuleysan in deegaankaasi ay dib ula wareegeen ama dib ay ula wareegeen, sida markaasi ay sheegayaan mas'uuliyiinta Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan qaraxyada ku bilowday ee markaasi lagu soo qaaday deegaanka Qayib ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si gaar ahna gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeedu waxay markaasi sheegaysaa in howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa duqeyn ciidanka cirka ah si gaar ahna hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno kooxda ah ayaa markaasi lagu dilay, si gaar ahna ee lagu daba jiray sirdoonka Soomaaliyana uga daba jireen, ayaa markaasi ka badbaaday howlgalkii 23dii bishan laga fuliyey deegaankaasi oo lagu dilay 49 kalena waa ay sheegteen, sida markaasi warka dowladda lagu sheegay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka gaarka ah ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ay burburiyeen gaadiid ah ay markaasi ku baxsanayeen kooxda Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxdu si weyn loogu jabiyey dagaal markaasi ka dhacay magaalada Qayib ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxda oo isku dayay inay weeraraan fariisimo dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaasina deegaanka hadda si buuxda ay gacanta ugu hayaan dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagu daba jiro xubnihii weerarka soo qaaday. Dowladda Soomaaliya oo markaasi kaashanaysa shacabkeeda ayaa waxay markaasi sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda si loo helo geyiga Soomaaliyeed nabadda iyo barwaaqo lagu soo gabagabeeyo weerarka. Wararka ka soo baxay dowladda ayaana markaasi lagu soo gabagabeeyey qoraalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda weerarkan aanan ka aamusin, warar ayay ka soo saareen iyagoona markaasi guulo xooggan ka sheeganay dagaalka saakay ka dhacay deegaanka Qayib ah ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo la sheegay in markaasi dabcan kooxdu ay weeraro ku soo qaadeen, kuwaasi oo qaraxyo ku bilowday. Hase ahaatee dhankooda difaac xooggan ay ku jiraan, waxayna markaasi sheeganayaan guulo ku aadan weerarkii saakay la soo qaaday in markaasi ay ka guuleysteen ciidamadii dowladda iyo dadkii deegaanka ee iskaashanayay ee dagaalkaasi iyagana la galay. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in weerarka culus ee lagu qaaday saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad huwan, sida ay baahisay warbaahinta Somali Memo oo afka kooxda ku hadasha. Dagaalyahano aada u hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku jarmaaday ilaa laba saldhig oo ku yaala deegaanka Qayib ee hoostaga Baxdo. Warbaahinta Memo ayaa lagu daabacay arrinkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka oo ku bilowday gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna uu xigay dagaal culus oo labada dhinac dhex maray. Ciidamada ayaa markaasi ama kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay Galgaduud dhowr jiha ka galeen deegaanka Qayibna ay markaasi iyaga gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sanado militarina ay haystaan. Dhanka kale dowladda ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortageen weerarkaasi, gacantoodana ay ku jirto deegaanka Qayib ah ee markaasi gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka laga soo sheegaya deegaanka Qayib ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii aan soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu socdaal ku mariyey dabcan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ahna wuxuu gaaray deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi ayaa ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabku ay iskaashanayo ay gacantooda ku dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana Nuur Doogle iyo deegaanka ku xeeranba ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxauna dhiirigeliyey inay sii wadaan howlgalkooda.
Inta Soomaaliya oo dhan markaasi guusha loo socdo laga gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sidoo kale warbaahinta laga siiyey ama warbixin laga siiyey xaaladaha bulshada ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay inaanan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed ah lagu waayo dagaal aan ahayn kan kooxda. Wuxuu kala jeeday dabcan dagaalada mararka qaar dhexmara beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey inay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka, islamar ahaantaana ay meel uga soo wada horjeestaan dagaalka uu ku baaqay dhankiisa. Soomaaliya maanta waxa ay leedahay hal cadow, cadowgaasina waa kooxduu yidhi ee doorkuma lahan buu yidhi dalkeena. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in waddankan laga ciribtiro kooxda. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa saaran mas-uuliyadda inuu kaalintiisa ka qaato dagaalka lagula jiro kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladda ay sii wadi doonto dagaalka inta kooxdu ay markaasi laga saarayo meelaha ay ku harsan tahay ee Soomaaliya, waxauna intaasi raaciyey in adeega dowladnimada la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanadii markaasi laga saaray kooxda oo haatan ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma ahan keliya madaxweynuhu inuu tegay Nuur Dugle keliya ee wuxuu markaasi gaaray horaan deegaano markaasi ay ka mid tahay Baxdo iyo deegaano kale oo markaasi gobolka Galgaduud ee saakay weerarka laga soo sheegay. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa saacado kooban oo keliya joogayay meelaha markaasi uu tegayay ee deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo hadda meelaha ay ka socdaan dagaalada uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada dalka dibaddooda ku maqan ee loo soo tababarayo ka qayb noqoshada dagaalka ka socda Soomaaliya ee ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ee la doonayo ama loo diyaarinayo in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo si buuxda ula wareega amniga Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi Howlgalka Midowga Afrika ee markaasi AMISOM horaan loo oran jiray laakiin hadda ATMIS la yidhaahdo ay dhowaan sheegeen in haatan ciidamada Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin la wareegidda ee dabcan ammaankooda, sidoo kalena ay qaadi karaan mas-uuliyadda guud ee amniga Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar ayaa dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Dafcaddan ayaa noqonaysa dafcaddii 17aad ee ciidanka booliiska, waxaana tababarkooda iska kaashaday dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Jabuuti. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in cutubyadan tababarka soo dhammaystay la geyn doono deegaanada laga xoreeyay kooxda si ay ula wareegaan ammaanka goobahaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay ka shaqeyn doonaan xasilinta iyo wada noolaanshaha bulshada ee deegaanada markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hadda gacanta ku hayaan. Sida qorshuhu uu yahay, ciidamadan ayaa dalka kusoo laaban doona toddobaadka soo socda, xilli markaasi dabcan ay jiraan weeraro laga soo sheegayo qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si gaar ahna gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhahdee kaasi oo ka dhacay deegaanka Qayib ah oo dhowr kilomitir u jira magaalada Cadaado ee markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda oo dhankeeda ka hadashay ayaan waxay sheegeen in markaasi dagaal.